Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahiine ka soo baxaya madaafiic lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk oo shaacisay 28 kiis cusub oo cudurka coronavirus ah in laga helay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo guddoomiyey kulanka guddoomiyaasha guddiga ka hortaga COVID-19. Wargeys aad ugu dhow dowladda Turkiga oo u gafay madax bannaanida Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegtay in si xeeladaysan ay u dileen askari ka tirsan ciidanka AMISOM. Ciidanka xoogga dalka oo howlgal kula wareegay deegaana ka tirsan gobolka Baay. Sacuudiga oo xayraadii ka qaaday xoolaha laga soo dhoofiya Soomaaliya. Qorshe uu ku dhawaaqay Madaxweyne Trump oo digniin adag laga bixiyey. Iyo coronavirus ba adduunka ka jire, Maali doorasho ayay iska wadataa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, hoobiyaal ayaa lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Jug isxigtay oo ka dhalatay hoobiyaal ayaa waxaa lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Ila deegaanka ayaana waxa ay soo sheegayaan in hoobiyaashan oo afar ahaa laga maqlay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Xeerada Xalane oo ku taala garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa degan Qaramada Midoobay, taliska Midowga Afrika, sidoo kalena waxaa ku dhex yaala safaaradaha wadamada reer galbeedka ee cilaaqaadka dhowla leh dowladda federaalka. Hoobiyaashan oo aan la garanaynin halka laga soo tuuray ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka Dharkiinley, Wadajir, Oodan iyo Waaberi oo dhammaantooda ku teedsan garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Shabaabka hubeysan ee dalka ka dagaalama ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiya weerarada madaafiicda ah ee xiliyada habeenkii ah ku weeraraan xarunta Xalane. Weerarkan midkii ka horeeyey ayaana dhacay 18-kii bishii hore ee Maaj. Xafiiska Qaramada Midoobay iyo laamaha amniga ee dowladda federaalka ayaana weli ka hadlin weerarkan lagu qaaday xarunta Xalane. Madaafiicdan ayaana waxa ay ku soo aadaysaa xilli magaalada Muqdisho ay ka jirto xaalad bandow oo habeenkii afaraad ah socoto. Dowladda federaalkana waxay mar kale shaacisay kiisas badan oo la xiriira coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay warbixintii maalinlaha ahayd ee cudurka coronavirus, waxaana lagu shaaciyay kiisas cusub oo la xiriira COVID-19. Wasaaradda ayaa warbixinteeda ku sheegtay in 24-kii saacee lasoo dhaafay 29 qof loo diiwaangeliyay in uu ku dhacay cudurka coronavirus. 21 qof oo ka mid ah 29-ka qof ee laga helay cudurkaasi ayaa ah rag, halka sideedda kalena ay dumar yihiin. Sidoo kalena warbixinta wasaaradda ka soo baxday ayaa lagu sheegay in hal qof oo ka mid ahaa dadkii hore loo shaaciyey uu ka bogsooday cudurkaasi. Sidoo kalena Somaliland ayaa dhankeeda iyaduna shaacisay hal kiis oo isla cudurkan ah, taas oo tirada guud ee dadka ku nool deegaanada Somaliland ee laga helo cudurkaasi ka dhigaysa lix kiis. Warbixintan ka soo baxday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya laguma cadeynin halka ay ku kala nool yihiin 29-ka qof ee 24-kii saac lasoo dhaafay loo diiwaangeliyey in ay qabaan coronavirus. Dhinaca kalena Puntland ayaa shaacisay kiiskii ugu horeeyey oo la xiriira coronavirus. Guddiga wacyigelinta iyo ka hortaga xanuunka coronavirus ee deegaanada Puntland ayaa xaqiijiyey kiiskii ugu horeeyey oo ah cudurkan in laga diiwaangeliyey deegaanada Puntland. Guddigan ayaa sheegay in qofka laga helo cudurkaasi uu ka mid ahaa laba qof oo dhowaan laga qaaday dheecaan si loo baaro. Wuxuuna sheegay guddoomiyaha guddigan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe in qofka laga helo xanuunkaasi uusan gelin wax safar ah. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga ayaa sheegay in xaaladda bukaankan laga helay cudurkaasi ee haatan aada u wanaagsan tahay, waxaana xanuunkaasi aan laga helin qofkii kale ee lala baaray. Waa kiiskii ugu horeeyay ee coronavirus ah ee laga diiwaangeliyo Deegaanada maamulka Puntland. Wuxuuna mas-uulkan u hadlay guddiga wacyigelinta iyo ka hortaga xanuunka coronavirus ee Puntland uu walaac ka muujiyey in qofka laga helo cudurkan uusan ka bixin Puntland, sidaas daraaddeedna ay cabsi badan ka qabaan in bulshada uu si tartiib ah ugu dhex faafo COVID-19. Ilaa shan qof oo kale ayaa sidoo kale 24-kii saac ugu dambeeyey loo karantiilay shaki la xiriira coronavirus, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha guddiga Puntland u qaabilsan arrimaha cudurkan. Marka laga tago kiiskaasi ay ka dhawaajiyeen Puntland, waxaa kiisas kale oo la xiriira coronavirus hore looga diiwaangeliyey Somaliland iyo Jubbaland, waxaana ugu dambeeyay hal kiis oo laga soo wariyey deegaanada maamulka Somaliland, taas oo sare u qaadaysa tirada dadka laga helayo cudurkan guud ahaan dalka Soomaaliya. Halkaad weli daawaday anagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Ra-iisul Wasaare Kheyrena waxa uu guddoomiyey kulanka guddoomiyaasha guddiga ka hortaga COVID-19. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir ay ka qayb galeen guddoomiyaasha guddiga ka hortaga COVID-19 ee dowlad goboleedyada oo looga hadlay dardargelinta dadaalada lagu xakameynayo faafidda iyo saameynta bulshada uu ku yeelanayo cudurka COVID-19. Guddoomiyaasha guddiyada dowlad goboleedyada ee ka hortaga COVID-19 ayaana kulankan kusoo bandhigeen warbixinadii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedyada iyo caqabadaha haatan jira. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaana caddeeyey in dowladda federaalku ay dadaalkeeda oo dhan iskugu geynayso wax ka qabashada COVID-19. Waxa uuna ku baaqay in si wada jir ah loo wajaho cudurkan, sarena loo qaado dadaalka ku aadan cudurkaasi, maadaama lagu jiro xilli aad u adag. Dowladda Soomaaliya ayaana ku dadaalaysa xakameynta iyo saameynta bulshada ee cudurkan COVID-19, waxa ayna hirgelisay xarumo caafimaad oo lagu daryeelo bukaanada, waxayna dhanka kale canshuur dhaaf iyo canshuur dhimis u samaysay cunnada aasaasiga u ah nolosha bulshada, iyadoona sidoo kale wada qorshe lagu caawinayo dadka u nugul saameynta ka dhalanaya tallaabooyinkan lagu xakameynayo cudurka coronavirus. Wargees aada ugu dhow dowladda Turkigana waxa uu u gafay madax banaanida Soomaaliya. Wargeeska taageera dowladda dalka Turkiga iyo xisbiga talada haya ee AKP ee Daily Sabah ayaa baahiyey qormo oo ugu gafay madax banaanida Soomaaliya, taas oo uu dal ugu tilmaamay Somaliland. Daily Sabah oo uu leeyahay nin ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Erdogan ayaa warbixin uu ku baahiyey deeq agab caafimaad ah oo dowladda Turkiga gaarsiisa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ku tilmaamay mid ay dowladda Turkiga ugu deeqday dalka Somaliland. Somaliland oo iyadu ku dooday inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya ayaa haddana helin aqoonsi caalami ah, iyada oo dunida ula macaamisho sida maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Wargeeskan ayaana ereyga dal oo meelka dhac ku ah iyo maamul ka tirsan Soomaaliya loogu yeero u adeegsaday xilli uu soo xiganaya hadal uu wasiirka caafimaadka Somaliland uga mahad celinaya dowladda Turkiga deeqda caafimaad ay gaarsiisay. Turkiga ayaana ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibka ula ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka taageera dhinacyada dhaqaalaha iyo ciidamada, iyaga oona isxulafeysi gaar ah leh. Ma cadda sababta ka dambeysa gafka ka dhanka ah madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu ku kacay wargeeskan ka howlgala dalka Turkiga, waxaana macquul ah inay tahay qalad u dhacay si aan ku talagal ahayn. Deeqda uu Turkigu ka dejiyay Hargeysa ayaa ah agab caafimaad oo qayb ka ah ka hortaga cudurka coronavirus, iyadoo mid la mid ahna uu ka dejiyey saacado kadib magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaana u muuqata mid iska tirtireysa shaabadda ee reer Somaliland ku dhejiyeen ee ah inay u xaqliso dowladda federaalka, iyada oo si adagna uga hor yimaadeen in ay qayb ka noqdaan wadahadalada labada dhinac. Ma jirto wax war ah oo ku saabsan gafkan uu ku kacay wargeeska dowladda Turkiga oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyadu saaxiib dhowla ah dowladda Turkiga uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan. Al-Shabaabna waxa ay sheegeen in si xeeladeysan ay u dileen askar ka tirsan ciidamada AMISOM. Warbaahinta Al-Shabaab taageerta ayaa baahisay in dagaalyahanno ka tirsan kooxdaasi si xeeladeysan ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in shiishyahan ka tirsan kooxdooda toogasho uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada AMISOM oo u dhashay dalka Uganda oo ku sugnaa deegaanka Ambareeza ee duleedka magaalada Baraawe. Toogashadaasi kadib ayaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay fureen rasaas badan, sidoo kalena ay rideen madaafiic, waxaana goobta iskaga tegay dagaalyahanadii Al-Shabaab ee toogashada ku dilay askariga ka tirsan ciidamada AMISOM. Weerarada toogashada ah ayaana inta badan looga baran inay Al-Shabaab ka geystaan xeryaha ciidamada AMISOM.
Waxaana inta badan Al-Shabaab ciidamada AMISOM la beegsan jireen qaraxyo iyo weerar kale oo gaadma ah. Dhanka kalena, ciidamada militariga ayaa howlgal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya oo weheliyaan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee howlgalla ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Dinsoor. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxay kula wareegeen deegaanada Bandhuub iyo sidoo kale Biilane oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidanka horkacaya howlgalkan ay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay tilmaameen in howlgalkan ujeedkiisu ahaa sidii looga hortegi lahaa culeyska Al-Shabaab ay soo saaraan Dinsoor, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana Al-Shabaab ay dileen dad watay gaari dameer oo raashiin usoo waday Dinsoor. Degmada Dinsoor ayaa ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Baay oo ay godoomiyeen Al-Shabaab, waxaana raashiin loo wada degmadaas iyo deegaanada kale ee u galaan jidka, isla markaasna waxa ay gubaan raashinkaasi. Sacuudigana waxa ay xayiraadii ka qaadeen xoolaha loo soo dhoofiyo Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in si kumeel gaara xayiraadii uga qaadeen xoolaha laga soo dhoofiyo Soomaaliya oo ay dhowr jeer u saareen xayiraado xiliyo kala duwan. Qoraal lagu shaaciya barta Twitterka ee wasaaradda deegaanka, biyaha iyo beeraha Sacuudiga ayaa waxaa lagu sheegay in la qaada xayiraadii xoolaha looga keeni jiray Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in ugu yaraan 600,000 oo ida ah iyo sidoo kale 100,000 oo geel ah laga soo dhoofi doono Soomaaliya muddo 30 bilood gudahooda. Tallaabadan xayiraada looga qaaday xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo ayaana soo dhoweeyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee xoolaha u dhoofisa Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaana la xasuustaa in sanado ka hor dib u soo celiyeen xoola laga dhoofiyo Soomaaliya, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey ee hakiyeen xoolaha laga soo dhoofiyo Soomaaliya. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa, daawadayaale. Qorshe uu ku dhawaaqay madaxweyne Trumpna digniin adag ayaa laga bixiyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhowr gobol oo ka mid ah Maraykanka ay furi doonaan dhaqdhaqaaqyada ganacsiga, iyadoona si taxadar leh uu ku jiro looga dhowrsan doono cudurka coronavirus. Gobolada Texas iyo sidoo kale Vermont ayaa waxaa la filayaa in Isniinta maanta ah loo ogolaan doono in dib loo bilaabo ganacsiyada qaar, halka gobolka Montana uu ku xigsan doono Jimcaha. Madaxweyne Trump oo wariyaasha kula hadlaya Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in hadda la dhaafay waqtigii ugu darneyd ee coronavirus ee gudaha Maraykanka, balse ma uusan bixin daliil cad oo taasi muujinaysa. Cilmibaarayaasha jaamacadda Harvard ayaana ka digay in Maraykanka uu dib u furo suuqyada dhaqaalaha haddii aysan dowladda saddex jibaarin baaritaanka coronavirus. Tirada dadka qaada cudurka coronavirus ayaa 24kii saac ugu dambeeyey kor u dhaaftay 2,300,000 oo qof, iyadoona tirada dadka u dhintay xanuunkan ay gaartay 160,000 oo qof dunida oo dhan, sida ay sheegtay xarunta cilmi baarista coronavirus ee jaamacadda Johns Hopkins. Ugu dambeyntiina, doorasho ayaa ka bilaabatay dalka Maali. Wareegga labaad ee doorashada baarlamaaniga ee dalka Maali ayaa bilaabatay, iyadoo dalkaasi uu wajahayo culeys siyaasadeed iyo mid caafimaad. Dadka ayaana safafka ee u galayaan doorashada waxay noqotay in ay kala fogaadaan si ay iskaga ilaaliyaan xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Qiyaastii 19 milyan oo qof ayaa doorashadan ka qayb galayaan, waxa ayna soo dooranayaan 147 mudane oo baarlamanka dalkaasi ka mid ah. Guddiga doorashadu waxa ay sheegeen inkastoo ay jirto cabsi ammaan iyo mid caafimaad, haddana ay ku adkeysanayaan in doorashadu ay u dhacdo sida loo qorsheeyey. Musharaxiinta uu tartamaya kuraasta baarlamanka qaarkood ayaa sheegeen inay cabsi dareemayaan kadib markii ay dabayaaqadii bishii hore ee Maaj la afduubtay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka oo la yiraahdo Soomaaliya Ciise. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose nagula wadaag, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.